Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dagaalo culus oo u dhexeeya militariga Etoobiya iyo gebi ahaanba Fana iyo TPLF oo isgarabsanaysa ayaa ka soconaya magaalada Lalibela ee deegaanka Axmaarada, iyadoo dowladda Etoobiya ay dhowaan ku dhawaaqday in saraakiil sarsare oo ka tirsan xoogaga TPLF oo guutooyin ciidana wata inay kasoo tallaabeen, sida xogta lagu soo gaadhsiiyey gobolka Tigray, aynana dagaallo xoogan oo ayagiyo Faanadu ay heshiis ka yihiin ay ka bilaabeen deegaanadaasi. Gebi ahaanba dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay dagaalka ka soconaya Lalibela ilaa airportka ayaa, daawadayaal, marba marka ka dambeeya xogtiisu ay si weyn usoo kordhaysaa. Waa kuma sargaalka gebi ahaanba hogaaminaya dagaalka lagu qabsanayo caasimada deegaanka Axmaarada iyo gebi ahaanba wadooyinkii waaweynaayo go'doon galay dowladda Etoobiya oo waagu ku baryay ra-iisul wasaarihii Etoobiya oo gebi ahaanba xaalku si weyn ugu adag yahay, Abiy Axmed oo u arka inay TPLF ay door bidayso sanadkan inay gebi ahaanba ay asaga ka takhalusto, dalkana ay dib mar kale u qabsato. Abiy Axmed oo qorshaha dagaal ee xiga ee hadda lagula dagaalamaya Tigray gebi ahaanba taatikadeeda hadda dejinaya, kulamada ka soconaya madaxtooyada Etoobiya oo gebi ahaanba looga tashanayo xaalka isbedelay iyo ballanta ay TPLF ka baxday, iyo gebi ahaanba Tigray oo diiday magacaabis madaxweyne, gebi ahaanba wada shaqayn dowladeed, go-aano kharkhadhaadh oo adag oo dagaal la qaatay iyo abaabulka ciidan ay TPLF ay wado. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa gebi ahaanba gobolka Tigray si guud oo la wareegaysa. Daawadayaal, waxaad ogsoon tihiin dhowaan in ay ciidamada Eritreyaanku ay ayagoo aad u tiro badan ay mar kale soo galeen gobolka Tigray. Waxaad ogeydeen magaalada Adigrat ee caasimada labaad ee deegaanka Tigray inay afar jaha ka degeen, aynana sheegeen inay ammaanka sugayaan. Maxaa soconaya Maqala? Maqala oo ciidamada Eritreyaanku ay iyaguna maalmaha soo socda ay geli doonaan, ayaguna ayagoo tegi doona airportka, halkaana ku rakibi doona diyaarado gantaalo tuuraya geyn doona iyo gantaalada lidka diyaaradaha halkaa lagu rakibi doono, iyo gebi ahaanba xaalad colaadeed soconaysa. Abiy Axmed ma waxaa u heshiiyey Eritrea? Ma waxaa u heshiiyey iyo Tigray iyo Amxaara? Qorshaha ay ka leeyihiin muxuu yahay? Ma xukunkay rabaan inay la wareegaan? Ma Eritrea ayaa rabta inay ra-iisul wasaare cusub keento? Eritrea oo diiq diiq ka noqonaysa dalka Etoobiya, Eritrea oo dalka Etoobiya ee quwadda weynaan jiray ee dhihi jiray libaaxa madow baan nahay, libaaxa Afrikaankaanu nahay, waxaan u shaaliqaynaa dalalka Geeska Afrika, Soomaaliyaanu 4.5 ka dhignay, maalin boqolaanu keennaa, oo laga dhigi doono bisad bisad. Eritrea qorshe waxay qaadatay ah dalka Etoobiya ra-iisul wasaaraan ayada la shaqaynin inuu ka shaqayn karin iyo in lagu kala tegay labada midun. Qorshaha afgembi ee soconaya ee Abiy lagu samaynayo gebi ahaanba Eritrea ayaa aabba ka ah. Ciidanka Etoobiya oo raxan raxan iskugu dhiibaya Fano, raxan raxan yuu iskugu dhiibayaa Fano, oo gebi ahaanba markay tabari meel ay meelay geysan weyday, Fano oo 2 sano ay dagaalamaysa markay dalka Etoobiya qabsan weyday, nimankii Tigrayga jilbaha qabsatay, jilbaha, oo tiri walaalaynu ahaan jiray, aabbasiniyiin baynala dhihi jiray, dalka waan wada leenahay, haddaad i xukunta ma diidani, adu siduu Orom ii dilay maada ii dilin, adoo Tigray ah ii dhaama, adoo Tigray ah wadani ah, adoo Tigray ah ayaa i maamuli kara. Faa Axmaaro oo door biday gebi ahaanba qoomiyaddii Tigrayga. Waad aragteen muuqaalo baraha bulshada wareegayey oo nimankii Axmaarada ay leeyihiin: "Abiy Axmedow jooji xasuuqa, Abiy Axmedow jooji, adduunka waa Abiy la xisaabtan, Tigrayow walaalaha naatiin, Tigrayow noo soo gurmada maadaama inuu is xorayseen, shacabka Etoobiyow u istaaga, Abiy Axmed saas kaga qaban lahaydeen." Waad aragteen Axmaaro ku barooranaysa. Gebi ahaanba daawadayaal, waxyaabo waaweyn ayaa soconaya oo meesha lagu soo koobi karin. Gebi ahaanba Etoobiya oo sanadkan loo yaabo, Etoobiya ama Eritrea u gacan geli doonto, oo Eritrea ay dhihi doonto: "Waree anaa idin keenay, ninkii maanta ra-iisul wasaare noqda hadduuna ani ila shaqaynin asna balaayaan ku kicin, qolo kalaan soo raaci." Eritrea oo ra-iisul wasaaraha la keenayo ayada lagala tashan doono, Eritrea oo noqon doonta dhexdhexaadiyaha Itoobiyaanka. Waxaad arki doontaa Orom la soo qaaday.
Tigray lasoo qaaday, Axmaar lasoo qaaday, Soomaali lasoo qaaday, Canfari lasoo qaaday, oo intii Casmaro la geeyey sidii Soomaalida markii dib u heshiisida loo sameynayay heshiiska Carta ti lasoo ururiyey ayagoo beele Soomaaliyeed ah lagu heshiisiiyey Carta iyo Jabuuti heshiis Itoobiyaanka oo Eritrea dhexdhexaadinayso oo ninkay rabto ay ka dhigi doonto ra-iisul wasaaraha la shaqaynaya ee Eritrea kasoo siyaasad qaadan doona yaad arki doontaan daawadayaal. Sidoo kale qowmiyaddii Oromadu kulamo ayay wadaan, ay leedahay waa nimanyaw intaynala qabsanin, intayna aabasiiniyiintu dalka qabsanin, Oroma haddaan nahay afti aan qaadno. Abiy Axmed ay Oromadii usoo jeedisay laba daran mid dooro, laba daran mid dooro. Midi waa mid inaad xildhibaanada baarlamaanka federaalka iskugu yeedho adoo ra-iisul wasaarihi Etoobiya, inaad dhahdo Oromoy baarlamaankiina ku jira meesha, ma inay Etoobiya mar kale lay bedelo, ani qolo kale ay qabsato, laydin maamulo, wixii aan samaynay waan ognahay, anu waan bixiye, anoo ra-iisul wasaare waan carari karaaye, adduunka meel baan ka geliye, idinka Oromaa halkan si fiican inili tumo, xiniyaha inalaga siibo. Mise aftibaad ogashiina maanta baarlamaanka Etoobiya intaan u yeedho diblomaasiyiinta heer caalami 40-ka dal ee safiirooda ay Addisaba joogaan, aan dhaho Etoobiya oo kala tegaysa, oo dhaho qolo walba madax banaani bay rabtaa, qodobka 39aad ayaa ogol dastuurka Etoobiya, aan dhaho oo gacanta la wada taago, Oromiyaa go'day, dowlad gaar, Axmaar ha loo codeeyo, Soomaaliya ha loo codeeyo, miyaan dhahnaa? Ogow hadda Oromoy sidaa dheh, ra-iisul wasaarow sidaa dheh, Oromada saa u sheeg, qolo walba saa dheh. Ama haddayn saa ahayn ooda dhihi karin bahashi waan kala diray ood adduunkii wax ka cabsanaysa kaleete, waxaa annaga Oromaa ku dhawaaqayna madax banaani, dowlad gaar ah u bilaabayna, Soomaalida ku xigto, bahashu intaan Addisaba lasoo gaarin waayo. Ilaan Addisaba waxay noqonaysaa caasimadda Oromiyay noqonaysaa, ama maxay noqonaysaa magaalo ka mid a Oromiya. Abiy waxaa lagu barbaryaya ama annaga ku dhawaaqi ama adu ku dhawaaqo bahasha kala gogo, oo adu si sharci ah u kala dir, oo ra-iisul wasaarihii dalka ugu sarreeyey ee maandhigkaysa Etoobiya saa sameeyey. Sidoo kale daawadayaal, guddoomiyaha xisbiga OFC, waa xisbiga ugu tunka weyn Oromiya, ayaa isna war la yaab la ku dhawaaqa. Wuxuu yidhi EPRDF waa inala xiis. Muxuu ka wadaa? TPLF waa inala xiis, balaayo b da dhaha lagu habsatay buu yidhi, oo siyaasad garanaynin, hoggaan aqoonin, maxaad cuntaa maxaad liqdaa keli ah ka fikiraysa, dalkii dagaala la geliyey gudaha dibaddaa bad laga raadinayaa buu yidhi. Sidoo kale Etoobiya ayaa soo iibsatay laba doomood oo kuwa dagaalka ah, Jabuuti ba yaa la keenay, Etoobiya loo soo qaaday. Walle waxbaa salagle, waxbaa salagle. Abiy ciidan badeedu dhisanaya, gurigiisina waa lasoo galay. Marka daawadayaal soo dhawaada, haddaynu u gudagallo warkeenu faahfaahsan. Gobolka Axmaarada daawadayaal waa uu qasan yahay. Gobolkii Axmaarada waxaa soo galay ciidankii Tigray, sida dhabtaha waa haddaan runta isu sheegno. Magaalada la dhaho Lalibela istiraatiijiga waxaa ka soconaya dagaal faraha laga gubtay. Waxaa la arkaya magaaladaasi oo dagaalyahanama naxariistayaal oo sarwaal wada dabagaaba qaba oo ciidankii dowladda sida ugu babaynaya. Waxaa la leeyahay halkaasi waxaa ku dhimatay askar ka badan ama ku dhow 1000 askari yaa ku dhimatay. Dowladdu dagaal bay gashay Lalibela, afar jiha laga soo galay. Saacadihii iclaanku uu yimid ee lagu dhawaaqay in ay TPLF ay dagaal bilowday dowladda ka dhanaha, inay jenaraaladii Getachew Reda uu caydhiyey gobolka Axmaarada ay soo galeen ayagoo ciidamo wata doonayaan Addis Ababa inay tagaan, yaa Lalibela la qabsaday. Lalibela intii jilbaha laysu aastay, darooniska laysla dhacay, gebi ahaan niman manaxariistayaalaha ay galeen, ciidankii dowladdana ay cagta mariyeen. Eraboodka Lalibela oo sidii suuga loola dhacayey, gantaalada ugu dhacayeen, ayadana meydku alaa yaxaya. Xaalka gobolka Axmaarada oo noqonaya mar kale dagaal faraha lagaga gubtay. Abiy Axmed oo waagu ku bariyey.
Abiy Axmed oo macallinkiisii xilka ku wareejinaya. Abiy Axmed oo macallinkiisii xilka ku wareejinaya. Abiy Axmed macallinkiisu waa kee? Waa janaraalkii Tigrayga ahaa ee qayla dhaanta ku riday Abiy Axmed, ee Abiy uu ka seexan waayey oo warkiisa caddaystay. Gobolkii Axmaarada TPLF ka dagaalamaysa, TPLF oo Axmaaro wadata, Abasinia isbeddel wadata, yaa dagaal gashay. Gebi ahaanba xaaladdu baraka male ayay maraysaa, daawadayaal, gobolka Axmaarada. Dagaaladuna waxay ku sifidayaan deegaano hor leh. Dowladda Itoobiya oo shirar ku jirta lagaga hortegayo dagaaladan. Abiy Axmed oo kala garan la dagaal hadduu galo ama dembi kaa soo galle, dembi kuuma yaree, ama nimankan hadda dagaalka wada, dagaalkan uu yahay kii lagugu qabsan lahaa oo noqotaa inay gebi ahaanba dembiye waaweyn oo aad lugaha kula sii gasho oo kiisaskii hore dib loo soo faaqo. Dagaalkii gobolka Tigray ka dhacay, kii Amxaarada, kuwa yaabihii kale ama lasoo faqaa. Abiy oo hadda doonaya laba mid inuu sameeyo: inuu dalkan kala diro, inuu kala diro oo dhan waxaan sugaa male, iyo inuu xilka wareejiyo. Abiy ma waqtiguu xilka wareejin lahaa baa la gaadhay? Dagaaladan waxay dib u bilowdeen maalin ka hor, isagoo Abiy sheegay 7 sana hadday maanta dagaalka bilaabaan inaan xubka iga qaadi karin. Laakiin anu waxaan leeyahay bilaa lagaga qaadayaa, bilo 7 sana iska daa. Asagu waa ugsoon yahay hadalku dhahayena waa fariin uu u dirayay uun nimankan dagaalamaya oo uu ku cabsiinayey. Horta dhankaas waa deegaankii Axmaarada iyo dagaalada halaaga ee ka socda iyo guulaha ay gaadheen nimankan isbedel doonka ee Tigray iyo Axmaarada isla socda ee ka dagaalamaya gobolka Tigray. Janaraalka la eedeeyey ee dowladda Itoobiya ay ku dhegan tahay, ay leedahay waa ninka dagaalka wada oo Maqala ku sugan, eraboodka haysta, halkaas wax ka hagaya, waa ninka isku wada ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuu noqdo. Waa ninka heshiiska iyo agreementiga ay la gashay Eritrea. Waa ninka ciidamadan Eritriyaanka aadka u tirada badan ku soo dhoweeyey magaalada Adigrat ee ahaa caasimadda labaad ee deegaanka Tigray. Waa ninka horboodaya 10,000 ee militariga Eritrea ee saacadii lasoo dhaafay soo galay gobolka Tigray. Abiy Axmed oo xaggee dagaal ka bilaabay? Abiy Axmed oo ma wadkaagii baa galay? Ma warankii ku dili lahaaba hawada kusoo jira? Alla maxaan ku waaniyey? Marka horta xaaladdu way adagta gobolka Tigray. Colaadda laga karkarinayo waa colaad ama duulaanka laga diyaarinayo waa mid ay Eritrea, Tigray, Amxaara ay ka wada dhan yihiin. Weli dagaal ma bilaabanin, laakiin Abiy baa la sugayaa oo xabad rida. Abiy maanta Lalibela ku dagaalamay, saa inii sheegay. Lalibela nimanka tegana waa Tigray iyo Axmaara isla socota. Waa tijaabu ahaa, tijaabo. Airportka la rabay in la qabsado oo lidka diyaaradaha la keeno. Welina dagaala ka soconaya, weli dagaala ka soconaya, weli dagaala ka soconaya. Magaaladii waa lasoo qabsaday, airportka lasoo aaday. Meeshaasoo Abi uu taangiyada ugu badnaa maalin udambeeyey geenayo diyaarada ku geeyey ayaa ka dagaalamay. Airportka markii la qabsado, lidka diyaaradaha Addisaba laga garaaci doona iyo halkaa lagu rakibi doona. Iga qor, Addisaba laga qaxi doonaa. Marka waxyaabo waaweyn ayaa horta, daawadayaal, soconaya oo qolyahan Eritrea iyo Tigray Axmaar waxay isla qaateen dalkan inuu isbeddel ka dhaco. Haddii Tigray loo dhiibi iyo haddii Amxaar loo dhiiba, wala Tigray u badan tahay, sababto tahay Axmaara waa la tijaabiyey. Axmaara Eritrea intay u yeedhay oo dagaal gelisay yaa waxay tidhi waa in taageeri dagaalka waddanka qabsada. Say u dagaalamayeen, u dagaalamayeen, buurihii dib ugu soo laabteen. Maanta Tigray baa soo gado suud soo xidhay: annagaa gelayna oo Axmaarana kaxaynayna, dalkana qaban, xugga annagana loo geeyey dheh. Waa diyaar. Gabrasiyon isma wado. Gabrasiyon isagu waa madaxweynaha, wuxuu noqonayaa Tigraya, laakiin jenaraaladan Tigrayga ayaa raba xukunka inay la wareegaan, dalka Itoobiya ay qabsadaan, ayagu ay maamushaan, meeshay doonaan ay la aadaan. Gabrasiyon kooxdiisuna ay Maqala u fadhido. Marka Eritrea waxay taageeraysa waxaa waaye jenaraalo dhiig cusub aha oo damcay xukunka inay qabsadaan, Eritreyana ay noqonayso aabbahooda gadaal ka jooga. Marka Tigray baa iyagoo barwaaqaysan ayaa xukunka lagala wareegay, Abina xukunkiisa waa dhammaaday. Midaas waa midaas, waa Eritrea iyo Tigray iyo Axmaara u heshiiyey. Tigray baana kursiga loo wada, daawadayaal, oo meesha loo socdo waa meeshaas. Meel kalaa jirta. Guddoomiyaha xisbiga OFC, Oromia Liberation Front, Ayaa qayladhaan afka furtay. Anu ma garanayo ma Tigray buu iska gadayaa. Wuxuu yidhi EPRDF waa lagu xiisay, waa xisbigii TPLF iyo xisbiyada isu tagga ee dalka Etoobiya muddada dheer 27 sano maamulayay. Niman BB la dhaho oo manaxariistayaala oo maxaan cunaa maxaan liqna ayaa nagu habsaday buu yidhi. Waxay ka khatar badan yihiin buu yidhi EPRDF BB du. Wuxuu yidhi nin gudihii dalka ku fashilmay, midnimo aan ka shaqaynaynin, dagaal iyo hub isku dhiibid ka shaqaynaya, Etoobiya bada u keena macaana ma dhahaysa shacabka Etoobiya oo qabsada buu yidhi. Intuu dagaal gudaha ka socdo ay dowladdani xal gudaha la'dahay, suurtagal ma ah buu yidhi Etoobiya bad iyo barwaaqo toona hesha ama qeyrkeed iska celis yuu sheegay. Marka EPRDF siyaasad laguma gaadha buu yidhi. Qoladan maanta xukunka haysana ma aha buu yidhi qolo hogaamin karta dalka Etoobiya. Marka wuxuu yidhi Fano, isagu muna dhihin Faano Tigray baa ka garab dagaalamay, lakin Faano Tigray baa ka garab dagaalamay. Dowladda Etoobiya noo sheegtay oo afhayeenka dowladda ayaa wuxuu sheegay in ay Jenaraal Magbay iyo ciidamo wato oo asaga ka amar qaata iyo dabley la isku soo daro Axmaariya Tigray ah inay shan gobol ka dagaalameen, dagaalkana uu aada u culus yahay, ciidamo badan oo dowladdana ay halkaasi ay ku laayeen. Ayagaa dowladda ayadaa noo sheegtay, waana ninka rabay Abiy Axmed inuu qabsa ka halkaa uma dhaafeeno. Laakiin qowmiyaddii Oromada oo kulamo iyo shirar ku jirta, Oromadii oo leh inaan ku dhawaaqno dowlad madax bannaan oon ona Tigrayow meesha rabtay mausho, annagu Etoobiya waan ka go'nay, Amxaariya baarlamaankeedana ma Addisaba nooga tago, orday Baxardaar iyo faanadiina aada, Tigray waa ilaa wayna baryeenaa, gobolkiina soo dhaafin inuu dowlad ku dhawaaqa. Oromadii oo intaa ka doodaysa, Oromadii oo Abiile siduu Geetaajo Wareedha hore u sheegay yidhi annagoo afti unaad qaadaan leh oo maalinba wax ku darsanaya baasha naga hoos baxday yayna kugu dhicine baarlamaanka Etoobiya fariisa waxaa dhahdaa dalka khatar buu galay, waa la soo duulay, Eritrea soo duushay, Tigray baa soo duulay, Axmaaraa soo duushay, waxaan sugnaa male, qowmiyad dambe oo la xasuuqin male, dadka fasax oo ugu horreysay Soomaalida. Oromada halkaas taagan tahay, war ku dhawaaqo waxaa dhahdaa Soomaaliya afti baan qaadnay, waad naga godeen 39 ama oon aliftiina xil ku dhiibtay ama cagjarkiinu hayna maamulo dowlad meesha la magaca doontaan oola baxa dheh. Oroma ku dhawaaq afti baa la qaaday baarlamaanka Oromiya, meesha doontaan la aada dheh. Qoladii Oromadahayd waxaan u malayn intay isdaba wareegeysanayaan sidii maarata jidhac duulaankii ama shinni oo maxaan samaynaa, maxaan cunnaa, maxaan samaynaa bad ayaan bahashii hayn weyne adkaatayda haysa inuu guryahooda loogu soo geli doono oo welibana si fiican ayagu iska daa 2 milyan bay dileen be 50-ka milyan ay sheeganayaan yaa 25 milyan la dili doonaa. Xaqiiqdii nimankan Abasiniyiintu way aar goostaan, waa Tigray iyo Axmaaro si weyn bay u bambayn doonaan haddayna Oromo maanta shan. Marka Oromo waa ku beriyey tala wadaag iskugu laabatay abiigiila war afti qaad, war dalka kala dir, war qodobka sida adoo cuskanay waxaa dhahdaa tani way isbaabiisay, 7 sanaan joogay waa isku kari waayey, Axmaaray baxa, Tigray oo baxa, Oromay baxa, Soomaaliya bax dheh oo dalka kala dir. Oromo halkaa taagan iyo iyadoo qaybo ka mid oo dee kuwii cillada lagu dhalay Axmaaradii Tigray way dhaleen ee Oromada ku dhex miilmay oo iyaguna may xukunkan waa meerto, dalka yaa la burburini, haddii aad isagoo lasoo galo Abiy baan dirayna, dalkana waan la shaqaysanayna. Ayadana halkaasi Oromada xaalad adag ayaa ka taagan, way is haystaan Oromadii. 24-kii saaca lasoo dhaafay shareer aan loo kala hadhin ayaa socday oo xataa Abiiga lagula hadlayay war baasha afti ka qaad ama annagaa iskaga dhawaaqayna lahay. Dhankaana waa dhankaas. Dowlad deegaanka Soomaalida aan tegin, dowlad deegaanka Soomaalida wax qorshe oo la haya male, wax aan fartaag iyo uhanjabid halgan iyo sumcad xumayn halgan aan ka ahayn oo deegaanka Soomaalida yaalla male. Maayarka Jigjiga yaa qoraal wuxuu soo qoray uu yidhi shacabka deegaanka Soomaalidu halgan dambe oo qaaraan oo loogu beenguuraa ma dhacaysa buu yidhi. Anugu waxaan leeyahay halgan qaaraan oo xalaal ah oo dadku dar Ilaahay ula bixinayo halgamayaasha ku taageeraan waaba xalaal, laakiin adiga halganna maada ku dhalanin, xoolo xaaraanan xalaalahana maada ku korin. Anaa kuu jawaabaya, xoolo xalaalahana maada ku korin, dawarsi baad ku kortay, dawarsi carruurtii waxaa tahay ay dhaleen wayaanuhu. Anu kuma dhahayo kuwii dhergigaa tahay, kuma dhahayo wayaanuhu kuway dhaleen baa tahan kulee.
Wayaanuhu kuway dhaleen ayaa tahay. Halganna wax lagaa weydiin maayo. Shacabka deegaanka Soomaalida ee 15-ka malyanahna adigu wax lagaa weydiin maayo. Adiguna deegaanka Soomaalida saynta geela ayaad kaga taallaa. Saynta geela, sayntu meesha ay geela kaga taallo ayaad kaga taallaa. Walaa halgan, walaa masiir deegaan, walaa tala kale oo ama Itoobiya wax lagula qaybsanayo yaa waxba lagaa weydiinayn. Cunugaadan daafida ku koray waaba khalad inaad xil haysa ahayd khalad. Waa dadkii la rabay markuu deegaanka isbeddel ka dhacay in sharciga la hoosgeeyo, loo diro cimrigaha ku furto. Sababtoo tahay jirkooda sun waxaa ku jirta, sun soomaalinimo diid ah, sun xorriyad diid ah. Waa wiilkaa yarka, maxaa iimaanka ka qaaday? Maxaa halgan ka galay? War waxa ku ciilaya, waxa ku dhibaya muxuu yahay? War shaqadaada iska haysa, shacabka u adeeg. Adiga waxba lagaa weydiin maayo. Saynta geelaad kaga taalla dadka deegaanka, cid wax kaa weydiina male. Adoo taagan dhul shan kuin yaa shan xabo intii lagu dhufto yaan magtaada la isweydiin, laguna aasin, waraabaha lagu tuuray xaqiiqadii, oo wax iskaa laba qof oo iskaa weydiinaysana ayna jirin. Marka maa yaraa tahayna male, dad wax lagaa weydiina male. Wiil iyo far dheeraataad noqotay, waad ka dheeraynaysaa, waad ka dheeraynaysaa. Maalina maanta sharcigu ku qabanayaa. Soomaalina way xoroobi, Itoobiyana way kala tegi. Dadka iska lahaa baana talin doona deegaanka. Dadka aqlu saaxiibka Soomaaliyeed ee deegaanka dega ayaa iska leh. Laakiin adigu waxaan u malaynayaa waa lagaa dhex hadlayaa. Wardaawada barnaamij sii shargare, meel fogna gaadhsiiya. Gibxaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaa barnaamijkan mid aan ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.